Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah hogaamiyaha ugu mayalka adag mucaaradka Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray geerida Raila Odinga, ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya, ahaana mucaarad aan weligii guulaysan. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay isagoo ka hadlaya geerida Raila Odinga: "Waxaa la yidhaahdaa nasiibka siyaasaddu waa isku hagaagga fursadda iyo diyaargarowga, aqoonta, xirfadda iyo waayo-aragnimada siyaasiga. Raila Odinga shan jeer oo uu xilka madaxweyne u tartamay kuma guulaysan. Inkasta oo dhowr mar looga shubtay, haddana waxaa la odhan karaa waxa uu ahaa nin diyaarsan, balse nasiibku ka hiiliyey. Diidmadii uu kala hor yimid kalitalisnimada hal xisbi ee xukunkii Arap Moi ayaa laba mar loo xidhay, laga soo bilaabo sannadihii 1982-dii ilaa 1988-dii iyo sannadihii 1989-kii ilaa 1991-kii. Celceliska sagaalkaas sana uu xidhnaa lix ka mid a, laakiin waxa uu ku guulaystay inuu Arap Moi aqbalsiiyo nidaamka xisbiyada badan iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee casriga ah. Ahmiyadda uu Raila lahaa waxaa lagu garan karaa marka la barbar dhigo mucaaradka Soomaaliya oo sidaasoo kale hal xisbi iyo xukun adag ku wajahay jabhada hubaysan oo Itoobiya saldhig ka dhigtay. Su'aashu waxay tahay, ma Arap Moi ayaa ka dabacsanaa Siyaad Barre, mise Raila iyo raggii la jaalka ahaa ayaa ka waddanisanaa kana adkaysi iyo wacyi badnaa mucaaradka Soomaaliya, mise duruufo kale ayaa kala duwayay labada dal? Waa su'aal aan jawaabteeda u daynayo ardayda cilmiga taariikhda siyaasadda iyo cilmi baadhayaasha aqoonta u leh majaalkan. Mar xadhiggiisa wax laga weydiiyey, waxa uu si adkaysi iyo dhiiranaan ka muuqato ugu jawaabay: "Xadhiggu waa dugsi fiican, sababtoo ah waxaad helaysaa fursad aad wax ku baran karto, ku fakarto oo aad dibimilicsi ku samayso. Waxa kale oo aad baranaysaa dulqaadka iyo cafiska, si gaara cadowgaaga." Mucaaradnimadiisii mitidka ahayd ee uu sannadaha dheer ku jiray waxa ay keentay inuu noqdo shakhsiga ugu saamaynta badan jaangoynta, jihaynta iyo seesudhigidda siyaasadda dalka Kenya. Waxa uu xil weyn iska saaray in dadkiisu yeesho dastuur daa'im ah iyo xukun la daadejiyo. Geerida Odinga khasaare kuma aha oo keliya Kenya, waxay sidoo kale khasaare ku tahay Afrika oo dhan iyo inta u halganta dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda bulsho. Raila waxa uu ina baray in hoggaanku aanu ahayn awood ama xil, laakiin uu yahay adeeg bulsho iyo nafurid. Waddankiisana waxaa looga tixgelin jiray inuu yahay khabiir istiraatiijiyadeed iyo abaabulo dadweyne, isagoo awood u lahaa inuu malaayiin dad ah soo saaro dibadbaxyada siyaasadeed. Waxa uu karti aan caadi ahayn u lahaa inuu si fudud ula hadlo dadka caadiga ah iyo bulsho weynta. Waxa uu haystay rikoodhka maxbuuska siyaasadeed ee ugu muddada dheera Kenya. Waxaa loo arkayey inuu astaan u yahay iska caabin iyo dib u habayn siyaasadeed ee dalkiisa. Dhimashadiisu waxay bannaysay kaalin ay tahay in la isweydiiyo cidda buuxin karta oo kabihiisii illan karta oo sii wadi karta dhaxalkii ummadeed ee uu hayey. Raila oo ku geeriyooday 80 sano, waxa uu ka dhashay qoys siyaasadda xidid ku leh. Waxaa dhalay Jaramogi Odinga oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dalka Kenya. Aabbihii waxa uu siyaasadda isaga baxay kolkii ay isku dhaceen Jomo Kenyatta oo ahaa madaxweynihii xilligaasi ee Kenya. Waxa uu ahaa astaan halgan iyo shakhsi danta qarankiisu ku weynayd. Marar kala duwan ayuu dalkiisa samata bixiyey. Waxa uu ahaa nin xaaladda adag garan kara, haleeli karana xilliga tanaasulku munaasibka yahay.